Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wada
Gulaab hindi ama gulaab jaamuun saa u taqaaniinbo, macmacaan hindi waaye, inaba caadi ma ahan. Kasoo tuuraan ku leeyahay, afurka ka dhigo, aad iyo aad ku qancinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysta videoga hadduu ku qanciyana, like hanala dhaafin, dhiirigelinaya inoo tahay, sii share garee.
Insha Allah ila socda. Waxaan soo saartay birtaas, waxaan kusoo shubay caano koob buuxo. Caanaha noocay rabaan ha ahaadaan, waa isticmaali kartaa. Waxaan kusoo daray semolina flour, burka semolinaha waaye, hoose idinkuu soo qorqoray. Waxaa kaloon kusoo darsaday caano booro oo ilaa adig galaas haafkiisa ah. Waxaa kaloon kusoo darsaday saliid, furkaasoo buuxo, furka waxaa waaye shanlaha oo buuxo saliidaan kusoo darsaday. Haddaa rabtid subaga ku darsan kartaa. Kabacdi waxaa waaye intaas ayaa rabaa inaan si fiican isku dhexgeliyo, ay isqabsato. Kabacdi unbaa waxyaabihii kale gadaal uga soo darsan karnaa. Asxaabteeda khaaliga ah, marba markii kasii dambeyso way issii qabsanaysaa. Waxaa waaye dabkan wuu dheeryahay, laakiin marna waa gaabinaysaa si uu kaaga gubanin. Waa kaasa, waa ujeediina filayaa asxaabta qaaliga ah. Marba markii ka dambeeya wuu sii adkaanayaa ilaa uu ka adkaado, uu iska qabsado. Dabka ha ka daminin. Waa kaa hadda saa ujeediinbo, yaa waa isku soo celcelinaysaa. Waa kaasaahe, wuxuu noqonayaa hadhowdii buryar oo ishaysto. Waa kaa haddana waa kana intaanuu noqday, wixii badnaa dhan saanay noqdeen, kuuskan yarkay noqdeen. Hadda wax kuuskuus malaha, nadiif waaye, waa kasoo dejinayaa. Waa kana asxaabta qaaliga, waa kasoo dejiyey, baaquliya inta soo dhigtay. Waxaan kusoo shubay meeshan. Waxaan inta ugu soo shubay, waxaan rabaa inuu ii qaboobo. Intuu nooga sii qaboobayo waxaan sii saaranay sokor. Sokoraa inta kusoo shubay oo qiyaasteeda ah galaas haafkeeda. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa biyo, biyahaasoo qiyaastooda ah galaas iyo bar. Waxaa waaye macmacaan, maadaama macmacaan yahay, waxaa rabnaa inaan gadaal sokorta markay karto ugu dhex ridno. Sidoo kale waxaa gulaab jaamuunka sokor markaa qasiis laguma daro, saas darteeda unbaa gadaal looga daraa. Yaa casariye yaroo fudud waay, macmacaan aan inaba caadiyan. Hadaa aad baratid markasta waxaa waay waa kasoo tuuranaysaa. Hadda waxaa sugayaa adiga 3 daqiiqo. Waxaa rabaa inay laba mar, saddex mar buraan, kabacdi waan ka dejinayaa. Haddii aa helaysid heel, waad kusoo dhexridaysaa si ay u carfaan biyahan sokorta ah. Haddii kalena liin dhanaan unbaa soo jarjaraysaa. Liintaa ii dhow waan kusoo ridanayaa. Waa kasaa asxaabteeda, saddex jab oo liin meesha ii taala unbaa kusoo jarjaray. Waxaa dhadhankay xoogoo ka sameynaysaa, yani waa carfinaysaa. Diyaar waaye. Waxaan usoo laabanay burkii wuu qaboobay. Waxaa waaye markuu kulul yahay horey kama gacmaha kama gelin karti, laakiin hadda waa khasi kartaa, yani waa isdhexga gelin kartaa, ma kulula. Marka hadda waxaan kusoo darsanayaa bur, burkaasoo qiyaastiis ah ilaa 5 qaado. Yaa waxaa rabnaa inaan adkeyno xoogaho, saan laguma dubi karo. Adiga ilaa 5 qaado oo qaadadaas caadiga ayaa isticmaalayaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa baking powder. Baking powderha wax yar waa, ma badno. Yaa wax yaroo biya kula fardhinaysaa si uu bakingkii biyaha isku galaan, yaa maadaama kuwa kale ay adag yihiin xoogaho. Haddana waan xashaynaa, adiga ilaa 3 daqiiqo ayaan si fiican u xashayaa. Ila socda asxaabteeda. Biyana geeska ugu haystaa, biyaha ha ku badinin, wax yar a ku firfardhisid le oo geesahaasuu iskaga qabsado burka. Yaa marka waa kaasa, insha Allah ila socda. 3 minute ayaa xashaya, waa isku soo laabaneynaa. After 3 minutes waa kana burkii, waxawaaye si fiicana u xashay. Waxyaroo saliidan gacmaha iska mariyay si iigu dhegdhegin. Waxawaaye burka gulaab waa inaad jilcisaa, yacni burkana aad ku badinin qiyaasta caana booraha, maadaama galaas haafkiisa ahaa burka aan ku yaraynay. Saas waaye, wakaasa, maasha Allah. Bacdaasaa meesha kusoo fidsaday. Bacdaa waxaa waaye online-ka ka gatay, laakiin carwooyinka oo lagu gado alaabaha waad ka heleysaan. Wakaasa burkii waa kana asxaabey. Waxaa rabnaa inaan markaan kukuusno oo isla sisimno. Marka insha Allah ila socda. Aadna wuu u jilcan yahay. Mar walba gacmahaada saliid yar mari si uu kuugu dhegin. Waa kanahe, maasha Allah. Waa kukuuseysaa, yacni kukuuskiisana aad ha u waaweyneynin, ha ahaado mid isla eg eg oo yaryar, kuuskuus yaryar. Hadda anisaan waa iga waaweynaada, laakiin gadaalaa iskala sisimayaa. Marka wakaasahe, hadda saas markaan ka dhigo waxaa waaye waan kukuusayaa, waa isla ekeysiinayaa asxaabteeda qaaliga ah.
Yaa lama rabo marka aad kukuusaysid inuu jeexjeex, yacni meelo uu ka bubuqsanaado. Waxaa la rabaa bur rasiin oo maasha Allah isla siman oo meel dhan ka didilaacsaneen. Yaa marka wakaasaa waqtigaa gelinaysaa qeybtan. Waa ujeediinaan filayaa, still si fiican ma u kuusin adiga. Waa kaasaa, saasa yeeleysaa, geesaha dhan waa isla simeysaa, asaga dhan kori hoos. Markuu isla ekaado oo meel dhan ka buuqsaneen uu diyaar yahay. Waa kana, maasha Allah, ujeediin asaga dhan suu yahay. Waa ujeediin waxna sugaayana aad bay u badan yihiin. Waa inaa maxay aheede ilaa saddex xaba idin tuso, inta kalena aan iska soo dhammaysto. Yaa waa waaweyn still, waan yaryareynayaa, waa kukuusayaa. Intaas le waa asxaabteeda. Muhiimadda waxaa waaye isku dardarka inaad ogaataan ama barataan. Isku dardarka haddaa barataan waa diyaar. Burkan waxaa waaye waqti yar wuu kaa qaadanayaa, un badnayn, aadna wuu u macyahayaa. Waxyaabaha kale wuu ka macya walaahi. Burka casariyaha kan ka macma jiro. Soo tuurta, caruurta uga faa'iideeya insha Allah. Hadda waa kana xabadii ugu dambeysa waaye, kana idin tusaayo. Diyaar waa. Inta kalena saliidii baa dabka sii saaranaynaa. Waatana saliidii weynoo yaro kulaatay. Waxaa waaye dabka aan ku duweyna waxaa rabnaa inuu ahaado mid dhexdhexaad ah. Saliidii kaa kuleel kaa noqonin. Waxaa ku fiirinayaa inay saliidda kulaatay. Markay kulaatay saa, markaa qoriga u dhex dhigtidba ayada dhan korkay ka maray, waa bureysaa. Marka tan waxyar waaye, sidii loogu talgalay waaye in lagu dubo burka. Waxaa waaye waa sidii burka bursaliidka. Haddii oo bursaliidka huuska marka saliid lagu rido, dabka hadduu karkar yahay dhaqsuu karinaya, gudahana ceyriin saa-id buu ka noqonayaa. Marka kana waa sidaa, waa inaad maxay dab dhexdhexaad ay ku dubtid, dabka uu u gaabnaadaa, yaa waqti siisid waa insha Allah. Asaga dhan intaan kusoo riridayaa. Waxaa waaye hal maraan ismuutinaya, yacni hal maraan rabaa inay iga dhamaato, yaa maadaama uu yaryahay. Waka asxaabteeda waa ujeedin, iskiisa u karayaa. Waxaa wax oo maxay dhaqso inta saliidda markaa ku ridid hal mar huu dhaado laga dejinayo ma ahan, ceeriin buu kaa naqanayaa. Waa inaad waqti yar siisaa, ma garat? Dubistiisa waa inaa adiga ilaa 5 daqiiqo siisaa. Dabka marna dheereysaa, marna gaabisaa. Asxaabey, hadda waa kaasa, waa ujeediin. Waan maxeeday ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kadib aan gadgadineynaa insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Marba markii kasii dambeeya wuu sii guduudanayaa. Waxaa waaye gadgadiska waxaa ugu badinayna waxaa waaye inuu noo guduutaa rabnaa labada geesbo, yaa golden brown ka noqdo, sorry. Marka waa kaasa hadda, maasha Allah.
Marba markii kasii dambeeyo wuu isbedelayaa, wuu sii karayaa. Waad ujeedaan, saliidana aada uma kolola, iskiis ayuu u karayaa. Marka waxaan ku dhahay alaabtan lagama sheekeyn karo. Haddaad tijaabisaan wallaahi waa ka heli doontaan, waana ka babixinaynaa. Hadda tiishaa meesha ii yaalay, tiishaan saarayaa, kabacdiyaan sokorta iyo wixii dhexda ka gelinayna.
Meeshii sokortii waa asxaabteeda, sokortii waaye. Marka hadda waan kusoo riday. Markaa meesha saliidda kasoo bixiyey waad ku gadgadinaysaa. Waxawaaye saxan baaquli haday haysid waa kula baaquliga kasii fiican, laakiin aniga maadaama aan pankan ku kariyey sokorta, inta la iskaga soo riday, howl fududeys waaye. Marka waa kaasaa, ilaa 1 daqiiqa ayaad gadgadinaysaa, kabacdi sokorta ayadaa dhexda ka galayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediineen qurux, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad ila socoteen ood ka wada heli doontaan videogan hadduu idin soo gaaro. Kor iyo hoos dahabi, qurux, dhadhan macaan, maasha Allah, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Wax yar oo maxay ahayd loos ayaad korka uga daadinaysaa ama wixii aa heli kartid oo carfis, qumbo, waxaad jeceshahay. Maasha Allah, waa kaasahay, dhexdana wuu ka karay. Waxaa waaye biyihii sokorta dhexda ka galeen, maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Hadaad baratidaan ku dhahay wax kale maba rabeysidba galbihii ama afurka. Waxaa waaye wax yar oo iska dhadhan macaan leh, yaa maasha Allah, waa ka helay ani ahaan. Soo tijaabiyaa idin leeyahay. Sidoo kale waxaa idiin soo geliyey bariis casuumaad aan inaba caadi ahayn. Ha laga faa'iideysto oo like-tia lala dhaafin.
Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa bariiska quruxda badan iyo digaag, bariis iyo digaag oon inaba caadi ahayn, bariis baryaani qaab casri loo sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyana like noo saar, dhiirigelinaya noo tahay si asxaab badanna uga faa'iidaan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn bisbaaskii. Maasha Allah, casho fuul e waaye, ha laga faa'iidaysto oo familka looga faa'iideeyo. Waa kaasa bariis furfur oo maasha Allah qurux badan. Sidoo kale digaag alfornati aan inaba caadi ahayn, digaag qurux badan oo maasha Allah eh. Waxaan kaloo ka maqnayn basbaas aan inaba caadi ahayn. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka.
لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير.
ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان.
Meeshan waxaa soo dhigtay baaquli. Waxaa rabaa inaan kusoo shubo xawaajiyaal oo aan rabo digaag inaan kor ka mariyo. Qaado buuxda oo chicken masala ee waaye taasne. Sidoo kale kan waxaa waaye seasoning, wuxuu u dhigmaa sidii maraq digaaga camal. Asagana qaada haafkeeda kusoo shubay. Waxaa kaloon ka maqnayn paprika, barbarooniga shiidan, midka guduudan siiba. Asagana waxaa waaye qaadada haafkeeda ila yaraado, waxyaraan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa kan waa bariiska lagu daraa, jiira waaye ama xawaaji, asaga qaado haafkeeda asagana kusoo shubay. Waxaa kaloo ka maqneen beef masala, asaga basbaas uu leeyahay, kaasna waa shiishiid. Sidoo kale toon aan soo tumay. Sidoo kale yogurt ama yogurtka midka plainka ah ayaan isticmaalaynaa, ilaa 2 qaadi bar. Waxaan kaloo kusoo daray huruud. Sidoo kale waxaan ka maqnayn saliidii. Ayo xawaaji aa helaysid ayaa kusoo darsan kartaa, muhiim ma ah kana haysto inaa haysatid, kii kuu yaala la isticmaali kartaa. Intaasaa isdhexgelinaysaa. Haddii yara adkaato, wax yaroo biyo ah ayaa kusoo daraysaa si uu u jilco. Lama rabo inuu saas u adkaado, waxaa raba wax la marin karo digaaga inay noqdaan. Cusbaa ka hilmaamay, wax yaroo cusbaa kusoo darsaday. Kabacdi wuu sii adkaa, marka biyaha soo qaatay, haddana wax yaraan kusoo darayaa. Waxaan rabaa inuu jilaac noqdo wax yar. Waa kasa, hadda saasaan ka dhigay, maasha Allah, sidaan diyaar weeye. Digaag waa la marin karaa. Digaag ayaan soo qaatay, yacni digaagana ujeedaan asxaabey, biyahan dabka la saaray, maraqii ka harayna bariiska rabaa inaan ku shiilo. Isagana hadda ayaa marinayaa xawaajiyaashii. Waxaa waaye waa la sameyn karaa asaga oon biyo dabka lala saarin oo sida lagu soo gaday ah, laakiin just waxaa waaye maraqa wuxuu macaynayaa bariiska. Marka waxaa waaye haddii aad xiiseyso saas samee insha Allah. Mar walba inaad biyo dabka la saartid si aad maraqaasna ugu karsatid, maxay aheeday, bariiska. Haddee waa kaasaa isagii dhan. Digaaga intaan bis ma ahayn, lagu kalaa meesha i yaala, laakiin way yaryar yihiin. Kuwan waaweyn iyo kuwa yaryar aan isku soo daray. Hadde waa kaasaa asxaabteeda, markaa mariyay iyagii dhan, dabool baa saarayaa, 40 daqiiqa camalaa sugaa. Intaas bariiska ayaan dabka sii saaranaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaas igu filan. Saliidda markay karkarto ay kululaato, waxaa waaye dhege heel ayaan kusoo daray. Sidoo kale basal hal xabo aan soo jarjaray ayaan kusoo daray, hal xabo weyn waaye. Intaana isku shiilayaa adiga ilaa 2 daqiiqo. Waxaa rabaa inay basasha yaro guduudato, xoogna inay guduudato ma jecli, just waxaa rabaa inay guduudato. Waad arki doontaan, daboolka u dheereynaysaa. Markay isku shiilmaan labadaas ayaan waxyaabihii kale gadaal lagu soo dari doonaa. Toonaan ka hilmaamay, toonaan kusoo darsaday, toonaan soo tumay weye, ayadoo xoqan, ayadoo soo xoqdan waa ku dari kartaa. Kabacdi daboolka saarayaa. Waa kana asxaabteeda, ilaa laba adiga 1 daqiiqa iska dheh ayay saarneyd toonta, haddii kale way kaa gubanaysaa, looma baahno sida. Waxaa waaye markay saas soo noqotoba, ayu xawaaji ama waxyaabihii spiceska guriga ku yaala dhan ayaa kusoo darsanaysaan. Waa kaasaa xawaajiga ugu muhiimsan bariiska lagu darsado, waxaa waaye jiira ama xawaaji. Okay, marka inta kale waa iska deyn kartaa, xataa muhiim maahan. Laba xaba yaanyo oon soo shiiday ayaa inta kusoo shubay. Waxaa mashiintaasa kusoo shiiday yaanyo shiishiid waay, taasna hal xaba ah. Kabacdi waxaa waa isdhexgelinayaa labadan. Bariiska saa horeen kugu sheegay waa biryaani, bariis biryaani oo la guduudiyey waaye. Marka waa kaasaa, Si fiican markaa isku dhexgelisid, daboolka yara saareysaa. Waxaa kusoo darsaday waxaa waaye xawaaji. Sidoo kale adi ayo xawaaji ayaan kusoo darsan doonaa. Chicken masala yar ayaan kusoo darayaa si uu dhadhanka iyo macaan, maadaama maraqa lagu darayo chicken masala eh. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa maraq digaag oo hal xabe eh. Maraq digaag waxaa waaye qofba si waaye, qofkii rabin inuu iska dayn karaa, vegetable season inuu isticmaali karaa. Intaas marka haddana waa isdhexgelinaysaa si fiican. Markaa isku dhexgelis, bariiskan wuxuu uga duwan yahay bariisyaha kale waxaa waaye caano ayaan kusoo daray, caano garoor ayaan kusoo daray. Bariiskanbu asaga dhanba yogurtan ku kariyey, marka hala yaabina dhadhankii u macaynaysaa. Bariis maqaayadeed hadaa rabtid inaad sameysid, specially maqaayadaha kore yaa maqaayadaha yacni waaweyn, bariisyadooda daarti oo weliba baryaaniga ah say u sameeyaan, waa kanaa. Meel kale ha ka raadinin, sameysaan kule insha Allah, waadna soo mahad celin doontaa. Maziwa lala ayaa la dhahaa, caana garoor waaye, okay, yogurt plain eh. Waa ka waa kusoo daray, almost isagii dhan halfkiisaan kusoo daray. Kabacdi waan isku qasayaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Kabacdi waxaa bariiska waan soo biyeynaynaa, asxaabteeda. Haddii waxaan ku dhahay colorka xataa wuu isbedelayaa. Haddaa rabtid in uu bariiskaaga saa noqdo, waxaa waaye jidkaana mareysaa. Maraqaasaa ujeedaan waa maraqii digaaga aan kasoo miiray. Saa hore kuu sheegay, biyaha digaaga biyahan dabka la saaray, maraqii aan kusoo biyeeyey. Bacdeen dabkaasaa dhab ku siiyey. Digaagia usoo laabtay, almost 40 minute ayuu meel ku daboolnaa. Waxaa waaye digaaga markii lala dhigo xawaajiyaasha aada iyo aada u caraf u noqonayaa, jismigay ka galeysaa. Hadda waxaan ku dhahay waxaan soo qaatay saxankii aan foornada kula gelin lahayn. Waxaan kusoo daadinayaa waxyaroo saliid ah. Kabacdi waxaa waaye asaga dhan ayaad marmarinaysaa saliidaas. Markaad toos u marmarisid, digaagii baa kor kasoo saaranaysaa. Intaad sii marinaysidna ka hor ayaad foornada sii kululeynaysaa, waa shidaysaa. Waxaan rabnaa inaan ku dubno 180 kor iyo hoos, 40 minute, only 40 minute, okay. Waa kaasa. Sidoo kale waxaa meeshaan kusoo daadin doonaa baradho. Aniga jibsi maba kariyeba, baradhada foornada geliyaa. Saa haddaa sameysid jibsi waad ka maarmaysa, maba u baahanaysid wax jibsi la dhaho iyo saliidiisa. Alaabta saan xawaajiyaashii meesha kusoo haray ayaad marmarinaysaa baradhada, geeskaasaa uga soo daadinaysaa. Special and healthy waay, maasha Allah, healthy waa yacni aada u fiican yahay jibsiga, laakiin saliidda marmar saliidda kaa galayso ma fiicno. Dee waxaa waaye free. Waxaan gelinayaa ovenka, insha Allah waynu isku soo laabanaynaa. Intaasna bariiskiyaan sii aadaynaa, ila socda. Way karkareen bariiska. Waxaa waaye bariiskiina waa soo nadiifiyey. Adiga 3 galaas iyo badh oo bariis waaye. Biyaha qiyaastoodana waa ilaa 6 galaas camal. Marka waa kaas, asxaabteeda, saa ujeediinbo waxaa waaye waa kusoo daadiyey kulli. Kabacdi waa isdhexgelinayaa, si fiican isku dhexgelinay. Dabka u dheereynaysaa marka hore, waad isdhexgelinaysaa. Hadda saa ujeedaanba, hadda waa kaasa, daboolka u dheereynayaa. Waa kaa, asxaabey. Waxaan usoo laabtay mar labaad, biyihii uu gursanayaa. Dabkiyaa marka ka gaabiyey, xooga uga gaabiyey. Sababtuna waxaa waaye waxaan ka baqay inuu bariiska iga gubto. Bariiskan haddana waxaa waaye wuu ka duwan bariisaha kale, hoosuu ku dhagayaa. Marka saas darteed waxaan isdhahay kaa gubanin. Dabka waan ka damiyey, actually waa kasii daminayaa, waan walwalaaqaynaa si fiican. Marka hadda markaa halaawaya, ha ka baqin inuu kaa jajabo. Kabacdi dabka waa sii damiyey. Saa ujeedin bariiskan wuu fadhiyaa, dabka uu dansan yahay, mana karin bariiska. Food color ayaan korka uga soo daadiyey. Sidoo kale basal aan saliid ku soo shiilay ayaan korka uga soo daadiyey. Kabacdi bacdaas aluminiumka ayaan dhab ku siinayaa. Dabka koodii hore saarnaa aada u ballaarnaa, dab yar oo khafiif ee yariis ah ayaan saarayaa. Waa kana, asxaabteeda, 10 daqiiqo ayuu dabkan saarnaa. Dabka midka qeybta weyneed waan ka dejiyey. Hadda waa kana, aan aragno. Waa kana bariiskii. Waxaan ku dhaha wuxuu meesha kasoo baxay asagoo furfur ah oo maasha Allah ka duwan kii hore. Ee koodii horena waa ujeedin suu ahaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, wuu karay, waxu dhiman haba yaraatee ma lahan. Bariis qurux badan, caraf badan, maasha Allah eh. Marka hadda waxaan soo aaday qaybtii basbaaska. Waxaan isdha basbaaskana uga faa'iiday. Adigii 10 xabe camal basbaas, sidoo kale toon oo afar xabe ah, liin dhanaan oo laba jab ee aan soo miiray oo ku dhex miirayaa.
Sidoo kale biyo waxyar aan badnayn. Waxaa kaloon kusoo daray saliid. Saliidda ma badna iyadana, waxyar waa kaasaa. Marka cusbaan ka hilmaamsana, laakiin gadaal ayaan uga soo dari doonaa, asxaabteeda. Cusbana ku dara waxyar, bacdeen waa isku soo shiidaysaa, maasha Allah. Markaa soo shiididna sidaa ayuu ekaanayaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, maasha Allah. Basbaaska waxaan ku dhahay 3 beri 4 beri waa ka reysanaysaa basbaas qas oo maalin kasta basbaasaa tumeysid. Just isku shiid, fridgeka geli, wax yarka isticmaal maalinkiiba. Okay, hadda waa kaasaa basbaaskina. Hope waad ka faa'iideen. Bariiskiyaa rabnaa inaan gurno, marka insha Allah isla socod wanaagsan. Chickenkiina waxaa ovenka uu ku jiray intaas dhan, waa kana hadda ovenka kasoo bixinaynaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay chicken qurux badan, gaduudan oo maasha Allah sidaan buu noqday. Baradhadiina waa ujeedaan, waxay kaaga baahanta male chips iyo wax lamid uma baahanaysaan ku dhahay. Hadda alaabtan baratid lagama sheekeyn karo. Okay, bariiskiina waa kana, asxaabteeda. Bariis furfur ah, qurux badan, maasha Allah. Waad ujeedaan, indhihiina macalin idin ah. Biryani waay, okay, asal waay weliba. Biryaaniga biyaha cadka biyaha lagu karinaya iska daaya, kan sameysta, aada ula dhaceysaan, aaduna iin cajabin doonaa dhadhankiisa heer sare waaye. Digaagii baa kor kasoo saareysaa. Waxaan ku dhahay full casho waaye. Okay, miiska haddaa u saartid martidaada ama familkaaga, waxaa waaye ku duceynayaan, ma garatay? Basbaaskina dhexdaan kasoo saaray iyo liintaasaa ujeediin, maasha Allah. Liinta iyo sorry, muuska iyo cabitaanka iyo wixii dhan waxaa waqtiga igu yaraa, waqtigii adiga dhammaadu ahaa. Marka waxaa waaye waa ka gaari waaye. Intaan ayaa idinkaga faa'iideeyey. I hope waa ila socoteen, asxaabta quruxda badan. Inta haddaana la soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxna waad iga faa'iidaan filayaa. Haddii aa wax naga faa'iiday, please waxaan ku leeyahay like-ta nala dhaafin, dhiirigelina ay noo tahay. Noo share garey videogan. Aadan kaaga mahad celinaya daawashadaada quruxda badan iyo sidaad noo dhiirigelisay mar walbo. Alaabta waxaan ku dhahay waxa uga baahanaysa malaha maqaayad. Inta ku dhiban bariiska, bariiskan iska bartaa, bariis kale ha baranina, sababtoo ah kana ka macaan 100%, kana ka shidan, ka qurux badan bariisaha kale. Waa kaasahay basbaaskina waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cashada waa okay, afurka kadib cashadan soo tijaabiya. Videogana like gareeya, siba like-ta asxaab badan si u daawadaan, insha Allah. Like-ta ii badiya, asxaabteeda. Inta video waan videos ku kulmeen sidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير.
ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان.